Etoobiya ayaa si rasmiya xadhigga uga jaraysa biyo-xidheenka Abay. Furitaanka mashruuca biyo-xidheenka ayaa ka dhigan dhammaadka murankii ka taagnaa hirgelintiisa. Biyo-xidheenka weyn ee laba kacleynta Etoobiya ama Grand Ethiopian Renaissance Dam ayaa ah mashruuca ugu weyn ee biyo-xidheen tamar dhaliya ah oo Afrika ku yaal. Warbixinteennana waxaan ku eegaynaa sida uu ku bilowday mashruucani iyo marxaladaha uu maray, Etoobiya iyo Masar, tamarta uu soo kala saari karo iyo waxa uu uga dhigan yahay Etoobiya. Bilowgii biyo-xidheenka Abay ka hor dhimashadiisa 14 bilood, hilaaddii 2dii bishii Abril sannadkii 2011-ka, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi ayaa dhagax dhigay biyo-xidheenka Abay, ama sida Itoobiyaanku u yaqaanaan waa horumarka qaranka. Muddo ku siman 15 sano iyo saddex ra-iisul wasaare oo dalka xukunkiisa isaga dambeeyey, Etoobiya ayaa markii ugu horraysay gaadhay mid ka mid a himilooyinkeeda qaran, taasoo ah ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka, kaasoo hadda ka hor ahaayeen il soo saarta biyaha oo keliya. Biyo-xidheenka Abay waxa uu dhacaa dhul buuraley ah oo ah halka ay ku dhammaadaan ilaha soo saara biyaha laanta buluugga ee Niilka. Waxa uu dhacaa deegaanka Benishaanguulka, waana halka ay iska galaan xadka Suudan iyo Etoobiya. Sababta halkaasi loogu doortay ayaa ahayd inay isugu yimaadaan biyodhacyada biyaha ku soo roga ilaha Niilku ka soo burqado. Kharashka ku baxay waxaa la qiyaasayaa inuu u dhexeeyo 4 ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mana jirto dal ama hay-ad maalgashi oo shisheeye oo si rasmi ah ugu lugdarsaday biyo xidheenkan. Lacagta uu ku dhismay ayaa ah maalgelin dowladda Etoobiya iyo dadkeedu iska kaashadeen. Hantida ku baxday ayaa ah saami lagu ururiyey waxaa loo yaqaan qaaraanka qaranka, waana sababta mashruucani u yahay himilo ay Itoobiyaanku muddo badan sugayeen, ayna ugu magacdareen soo laabashada Etoobiya. Biyo-xidheenka Etoobiya ayaa qaadayay mugdhan 75 ilaa 60 bilyan oo mitir kiibigoo biyo kayda, taasoo la qiyaasayay markuu gaaro heerkiisa ugu sarreeya inuu soo saaro tamar dhan 6000 oo megawatt halkii mar. Xilligan uu tijaabada ku jirana waxa uu soo saaraa ilaa 1500 oo megawatt halkii mar. Waa xaddi tamareed aad u weyn, kaas oo u dhigmi kara koronto laga isticmaali karo bariga Geeska Afrika oo dhan. Biyaha ku jira ayaa si rasmiya loo buuxiyey bishii labaad ee sanadkan, waxauna hadda diyaar u yahay in si toosa uu shaqo galo. Abaay hadda waxaa ku xidhan laba koronto dhaliye, waxaana la gaarsiinayaa qiyaasta ilaa lix mashiin si loo gaaro beegsiga la qorsheeyey ee 6000 oo megawatt halkii mar. Haddaba tan ma la odhan karaa waa Etoobiya oo Masar ka adkaatay? Furitaanka biyo-xidheenkani maaha oo keliya guul horumarineed oo ay gaartay Etoobiya, ee waa dhammaadka dagaal guuleed ay la gashay dalka Masar. Tan iyo bilowgii qarnigii tagay ee 20aad, Masar ayaa ahayd ka faa'iidaystaha ugu weyn ee biyaha webiga, kadib markii heshiis qoondayna loogu xidhay isticmaalka biyaha. Sannadkii 1929-kii Britain ayaa qaybisay hab isticmaalka biyaha, waxaana loo xidhay Masar inay hesho in ka badan 75% biyaha webiga sannadkii, halka Suudaan la siiyey 18%. Etoobiya heshiiskaasi ma saxiixin oo waa ay diiday. Dalalka kore ama waddamada ay ka soo burqadaan laagaha iyo ilaha biyaha webiga Niil ayaa 2010-kii isku raacay inay buriyaan heshiiskaasi aan cadaaladda ku dhisnayn. Etoobiya ayaa noqotay dalkii koowaad ee fuliye heshiiskaasi, waxayna 2011-kii ku dhaqaaqday dhismaha biyo xidheenka weyn ee GERD. Masar ayaa muddadaasi soo waday hanjabaad hadal iyo diblomaasiyada iyo filashooyin duqaymaha inay ka geysan karto dalka Etoobiya, iyadoo ay taasi ku soo dhammaatay inay makhraati ka noqoto Abiy oo ku dabaaldegaya furitaanka biyo xidheenka, waxaana sidaas ku soo dhammaaday loolan qarni soo jiitamayay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, Etoobiya waxay guul ku dhammaysatay dhismaha GERD, waxayna taasi soo afjartay dagaalkii nagala dhexeeyey Masar. Guusha Etoobiya gaartay waa isbeddel awoodeed iyo mid siyaasadeed oo gobolka ku soo kordhay, waxaana hadda kadib la isweydiinayaa jihada hoggaaminta siyaasadda Afrika iyo saamaynta ay Etoobiya ku yeelan karto. Madax kala duwan oo Afrikaano badan ayaa ku casuuman maalinta 9aad ee bishan inay ka qayb galaan furitaanka iyo dabaaldegga biyo xidheenka Abay. Dadaal weyn ayay Addis Ababa ku bixinaysaa inay hesho madax badan oo Afrikaan ah, kuwaasoo makhraati ka noqonaya in heshiiskii qaybsiga ka faa'iidaysiga webiga Niilku sidaasi ku burburay.